Ma lagu dhahay mashquul baanahay maantay, yani macquulno maahan is aragno, mar kale nooga dhig? Waxaa dareemi lahayd. Waxaan rajaynayaa sheekadan gabar kasta inay ku dhacday. De qof rag iyo dumar bay ku dhacdaa. Wallahi waxa ugu badan waa inugu dhaca taas camal. Waxaa la dhihi karaa niyad jab waaye. Adigu waa isxumaynaysaa markaas xaaliya, waxaad ku dhaqaaqaysaa camal inaad isxumaysid qofkan, aad talaabo sharci inaad ka qaadda aad damacdid, aa is leedahay de qofkan waxaadan macquul ahayn buu kugu sameeyey. Niyad jabku muxuu ku yimaadaa? Wuxuu ku yimaadaa badanaa waxaadan filanaynin oo kugu imaada, ama sidaad adiga wax u rabtay aynana u dhicin. Mathalan qof aad muddo badan sheekeysanayseen ama aad islahayd dee xiriirka meel fiican uu kusoo gabagaboobayaa, ama maaragtay waxaan sidaa rabtay bay u dhacaysaa, ayaad arkaysaa ayadoo u dhicin, ama sidaa adigu aa rabtay ayna wax u noqon, ama qof aad wax ka rajaynaysay aad islahayd dee qorshahan buu kuu hirgelayinayaa qofkan, ama waxaad adiga aad ka rabtay buu ku siinayaa, ku tashanaysay, haddana aynan kugu yani sidaa rabtay haddana aynan kugu dhicin. So marka niyad jabku saameyn noocee ah ayuu noloshaadu ka geysan karaa? Su-aashaas isweydii. Nafsadaadu waxaad adigu rabtay, horta waxaad adigu aa rabto waa helaysaa, waxaa adigu kuu qoran waad helaysaa, laakiin wax aydan adigu shaqo ku lahayn ama adigu aa rajaynaysay aad heli weysay, nafsadaada u halaagay. Niyad jabku wuxuu keenaa yani jirkaaga xitaa uu isbedelaya, nafsadaada wuxuu kusoo siyaadiyaa wax yani faa'iido lahayn, inuu ku bahdilo oo muuqaaga u bedelo, maaragtay adigu fikiro badan kugu dhaco. Xitaa dadka qaar markay niyad jab badan ku dhaco, maskaxdooda xitaa yani u isbedeshaa, stress bay qaadaan. Yani maaragtay dadka qaar sokor baa ku dhacda. Yani niyadda haddii qofka uu ka jabo, yani way adag tahay qofku siduu kusoo laabto. Laakiin niyad jabku wax wanaagsan kuma aha noloshaadu. Waxaa adigu aa rabtay haddaad weysid oo niyadda aad islahayd dee waxaan way ku wanaagsan inaa heshid, haddaad heli weysid, nafsadaadu ha iqaabin. Dadka qaarkood markay niyadda ka jabaan, waxa iyaga rabaan ay heli waayaan, aad bay u istreesaan. Dadka qaar macaanka ku bata oo ku dhaca, dadka qaar xanuuno kaleetaa ku dhaca. Xitaa mathalan qofku markuu xanuunsan yahay oo xanuun daran lagu sheego, niyadda ka jabo, xanuunkaas hadda xitaa wax yariis ahaa waxay ka dhigaan yani in oo maaragtay waxaan wax weyn ay ku noqon karaan, oo isleeyihiin dee maxaa la yirahday waxaan de waxay noloshaada halaagi lahaaba ay niyadda iska dhaadhiciyeen. Niyadaaduna waa halka meel aad ka maamuleysid qalbigaaga.